Waybaa koran qaaday difaaca jirka, waybana usoo kordhiyaya guutaan caafimaadka jirka, islamarkaana waybaa usoo soonka ka saaraya sumo jirka ka jara, taasoo laha ku ogaadiyay baaritaano iyo daraasaadi la sameeya waqtiyadii dambe. Haddaba si usoo soonka nagada ko caafimaad iyo difaaca jirkaba koran qaadoy tallaabooyinkan hadareeran oo muhiimka ah. Dhamowka biyo badan antan dhexayta afurka iyo saxuurta, si USA soonka maalintii dhan inin sababayna jirka qaleel inuusa hoosandhiya kukoya shaqooyinka keliyaalka. Aamowka qudaarta noocyadii shil duban, khaasatan haanyan badanyin biyo sida liin macaanta, qaro, ansalaatada, sida USA jirka fitamiiniskiyo qoyaanka baan hela. Kudheerow basashada, dhamowka buunka, shaaha iyo cabitaan kasta oo ka kooban maadada lankasow kafeyga, sababto ah waybaa sababo koranaa oo badan waayow fitamiino badan iyo waayow macaadaan badan oo aad ka helo lahayti raashinkeeda caanta. Kudheero wayaalo ka kooban saliido badan sida walyaabo la shiilshiilow. Dadaal dhamowka cabitaanada fareeshka ama dabiiciga, waana ku dheerow dhamowka biyo ka jaraan caashatada, waayo waybaa walyeelo deersii koranaa keliyaalka qofka baniaadamka. Yaray walyaabo ka koobanta ama ka badanta cusbada. Ka dadaal raashinka iska dheelitiran oo usoo ka koobanyi walyaalo usoo jirkaan baahanya, haddii ay ta macdan iyo fitamiinisba. Dadaal in yayaraata aamowka ama raashinka ama cuntadaada aamasa siyo aloolada culeys badan inin dareen jirkana ka badada subaga, taasoo sababo korta in qofka miisaan shay eedan kor. Ka dadaal jimicsiga fudud sida socodka si loo wanaajiya dheefshiidka.